الخير جاء واستهلت فرحة الأيام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo kuwaana dhageysanayow. Halkani waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aad hadda oo kale kala socon jirteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ahaa barnaamijkii Islaamka iyo Bulshada. Barnaamijka Islaamka iyo Bulshada toddobaad kasta hadda oo kale ayaa waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho. Toddobaadkanna hadduu Alle idmo waxaanu kusoo qaadan doonaa mowduuc noqon doona astaamaha lagu garto bulshada islaamka ah oo ay kaga soocan tahay dadka kale ee aan islaamka ahayn. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariya had iyo goor oo aan uga mahad celinaynaa hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo xubnaha markaasi culimo udiinka ee hay-addaasi xubnaha ka ah. Maantana barnaamijka waxaa markaasi marti inoogu ah oo nagala qaybgeli doona mowduucan inoo soo jeedin doona faahfaahintiisa Fadiilatu Sheekh Cismaan Ibraahim Axmed.
Bismi illaah, naxmad allaha wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdi illaah fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh aladii arsalahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Huma amaa bacd, ayuha shaahiduun, ayuha asaamicuun, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, muxaadaradeena maanta sida uu walaalkeen inoo sheegay waxaa weeye astaamaha lagu yaqaano ee calaamooyinka ay la keli tahay ummadda muslimka ah inaan wax ka tilmaano ayay xuwaankeenu ku saabsan yahay. Muxaadaradeena waa muxaadaratii hore calaaqa la leh oo ahayd muwaasafaadka mujtamaca muslimka ah. Waxaan kasoo sheekeynay marka mujtamaca muslimka ah inuu yahay dad dhisan oo xagga caqiidada iyo wuxuu ku fikirayo, wuxuu rumaysan yahay, aragtiduu insaan u qabo, aragtiduu koonkan u qabo, aragtiduu rabbigii u qabo inay si saxa tahay, awaamirta ay la timid ambiyada iyo rusushu ay la timid iyo waajibaadka ay la timid oo u horeeyaan arkaanul islaamka inay mujtamaca la yimid oo tadbiiqinaya yihiin baan kasoo tilmaanay. Meehaa maanta aan rabnaa inaan wax yar ka sheekayno, waqtiga inkastoo uu yaryahay waana mowduuc ballaaran. Waxaa weeye mujtamaca muslimka ah waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a inuu qoys keli a yahay, inuu shaqsi keli a yahay, inuu faraxana mid ka yahay, naxdintana mid ka wada yahay, ummad nolosha qaybsanaysa inuu yahay, ummad isu naxariisanaysa, kooda daciifkaa, kooda tabaryar, kooda xoolaha haysta, kooda qawiga u naxariisanay inay yihiin baa lagu yaqaanaa. Wasfigaasaa lagu yaqaanaa. Muxaadarada waxaan u dooranay waqtigan aad baan ugu baahannahay waxa weeye ummadda iskafaalo qaadaysa ee bulshada ah ee isquudinaysa, wax isu qabanaysa, waqtigani aad bay baahideedu u badan tahay annaga xaaladda aan ku sugannahay. Arrinta labaad ee ahamiyada lehda waxa weeye qofka muslimka ah aakhiradiisa wixii anfaca inuu ihtimaam siiyo. Maxaan ajir ka helaa, maxaan janno ku galaa, maxaan naar kaga badbaadaa, daa'iman indhihiisa hortiisa inay yaalaan baa loo baahan yahay. Sida qofka ganacsiga ah, ribax maxaan ka helaa tijaaradan, meel hebel haddaan badeeco ka soo qaado inteen faa'iida ka helaa. Qofka muslimka ah sidaasoo kale waa inuu ku fikiraa wuxuu Ilaahay ridihiisa ku gaari lahaa, carada Ilaahayna uu kaga badbaadi lahaa. Arrintaas saddexaad ee muhiimada le waxa weeye mujtamacu haddii uusan wada iskafaalo qaadin, gacanta hadduusan isqabanin, waxaa ka dhalanaysa isnacayb iyo xasadnimo, iyo midka faqiirka oo ka qaniga ah xasta ayaa ka dhalanaysa. Sifooyinkaas inayna dhicin darteed ayay ahamiyad u leedahay muxaadarada. Waxaan jecelahay markaa aayado qur'aan ah iyo axaadiidta wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yidhaahdeen inaan wax ka tilmaano ayaan jecel lahay. Marka dhegeysi wacan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratul Insaan markuu ka hadlayay dadka baariyiinta ah ee Ilaahay meeshuu jecel yahay jannada uu geeyey, asbaabta ay jannada ku tageen ay ridaha ku gaareen ayuu Ilaahay inoo tilmaamay. Waxaa ka mid ah hadalkiisi kariimka casa wajalla: ina alabraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuhaa kaafuura.
Caynan yashrabu bihaa cibaadullah yufajiruunaha tafjiira. Sifada u horreeya ee wax ay ku heleen waxaa la yidhi yuufuuna binnadri. Dadka abraarta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa fuliyey ee dhaga nuglaaday waxay cabahayaan weelal khamri iyo ay ka buuxaan, macaan ay ka buuxaan bay ka cabahayaan, oo waxaa weeye waxaa lagu daray ay sanjabiil tahay. Marka waxaa nicmada markuu ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi waxay ku heleen yuufuuna binnadri, ballanka Ilaahay la galeen iyo nadarka ay la galeen. Ilaahay wuxuu igu leeyahay hadduu waxaa iyo waxaa ii sameeya inaan waxaa iyo waxaa sameeya. Ballanqaadka ay Ilaahay la galeen dad buriya ma aha, ballanka way oofiyaan. Waxaa lagu garan marka dadka jannada tagahaya ee baariyiintiisa ka mid ah waa dadka ballanqaadka uu bixiyey ee Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala inuu fuliyo ayaa lagu yaqaanaa. Wasfiga lagu yaqaana waa midda taasay ayaddu tilmaamaysaa, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Maalin sharkeeda iyo masiibadeedu ay caam tahay oo ambiyo iyo rusul iyo sulxi iyo awliyo faasiq iyo caabid ay wada gaadhayso, xataa intay ambiyada ka yidhaahdaan nafsi nafsi, ilaahu aniga i badbaadi. Marxaladaa aada u adag, marxaladaa aada og bay ka cabsanayaanoo waxaa weeye wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Waa dad aakhara ka baqaayo, wejiga Ilaahay inay istaagahayaan oo uu la xisaabtamaayo oo qaarna uu cadaab gelinayo qaarna janno uu gelinayo. Marka dad ka cabsanaya wey, waa dad sidaasa. Yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira wayucimuuna acaam. Cinwaankeenna muxaadarada taasay calaaqa la leedahay. Dhacaamkay bixiyaano dadka masaakiinta ayay dhacaamka siiyaan. Wayucimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dhacaamka markuu bixinayo qofkan ma aha qof ka maarmay oo ka deeqtoomay ma aha, waa maca xubbihi, waa u baahan yahay, isagaa u baahan, qaraabadiisaa u baahan, caruurtiisa iyo xaaskiisaa u baahan. Wa maca daalika naftiisu ka qaadaya, nafta kale ayuu u gudbinaya. Calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo jecel buu dacaamka bixinaya, yuu siinayaa miskiinan wayatiiman wa asiira. Ayaddu waxay inoo sheegaysaa saddex qaybood oo bulshada ka mid ah in dacaamkaa loo ilaayo. Ninka miskiinka ee faqiirka ah ee gacantiisa aynan ku jirin wax ku filan ayay siinayaan, miskiinan wayatiiman. Ka aabbaha waaye miskiinka ah ee wax kafaalo qaada aan haysaninna way siinayaan, midka waa asiiran maxbuuskaana way siinayaan. Marka waa sifaadka lagu yaqaano dadka baariyiinta ah, dadka ehlu jannaha sifada lagu yaqaano, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Maca haadaa iyaga oo miskiinkii wax siinaya, iyagoo faqiirkii wax siinaya, agoonkii wax siinaya, iyagoo asiirkii iyo qofkii maxbuuska ah u gargaaraya, haddana waxay leeyihiin inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Dad oo ma aha abaalgudka doonaya, ma aha muqaabale adduunka dadku rabo, ma aha, waa dad Ilaahay ridihiisa Ilaahay ku doonaya subxaanahu wa tacaala. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilahay dartii baan waxaan idiin siinay leeyihiin. Dabagelyo iyo midna iyo midna lama socoto. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, wax la yidhahdaa abaalgud iyo mahad celis oon idinka doonaynana ma jirto, sida ayay leeyihiin. Marka waxaa lagu yaqaanaa dadka ehlu jannaha wasfigaasuu leeyahay, dadka mu'miniinta wasfigaasay leeyihiin, sidaasayna ridaha Ilaahay ku gaareen. Waxaan u gudbaynaa xadiidkii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, riwaayadii Cabdullaahi bin Camar bin Alcaas radia allaahu canhuma wa ardaahuma.
Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camar bin Alcaas, wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu aleyh wasalam. Nin baa yimid nebiga ayuu su'aal weydiiyey. Su-aashii waxaa weydiiyey uu yidhi ayu lislaami khayr? Waddada Ilaahay lagu fuliyey amarkiisa ee ridaha Ilaahay lagu gaaro waa waddooyin fara badan. Waxaad bixisay ridaha Ilaahay baa lagu gaaraa, waad soomtay, waad salaaday, zakaad bixisay, xajkii baad gudisay, wanaag baad la timid. Marka beriga lala yimaado waa wax fara badan islaamnimada Ilaahay ridihiisa wax lagu gaaro. Laakiin saxaabigan wuxuu weydiinaa waxa lagu gaaro waxa u khayr badan, islaamnimada lagu guta waxa u khayr badan, yaa rasuulallah ii sheeg. Qaala, waa ka hadday jawaabta nabiga aada fiirsay u baahan tahay, hoosta in laga xariiqana way u baahan tahay. Islaamnimada mida u khayr badan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi tudcimu aطacaam wa tuqri'u asalaama calaa man caraftahu waman lam tacrifhu.
Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Dacaamka ayaad quudinaysaa masaakiinta, ayaad wax siinaysaa, salaamtana waad faafinaysaa.
Nin alla ninkii aad taqaaniya kaad aqooninba, waa laba sifo aada u waaweyn. Tudcimu tacaam, cuntada ayaad masaakiinta wax ka siinaysaa, waxaad haysato oo xoolaha aad haysato ayaad masaakiinta wax ka siinaysaa. Yacni waa shay weyn, dadka baahan in la quudiyo, wax la siiyo. Waxyaalaha islaamka u khayr badan ayay ka mid tahay. Waxyaalaha naarta lagu gala haddii la yeeli waayo, la fulin waayaan, siduu Ilaahay aayad inoogu tilmaamaya ayuu ka mid yahay. Ilaahay aayadka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii ay malaa'igtu weydiiyaan dadka ehlu naarka, maxaa meeshaan idin keenay? Miyaan rasuul idiin imaanin? Miyaan idinka digin naartan? Miyaan janno la idiin tilmaamin? Waddadan xunta ah ee jahanama maxaa idin soo qaadsiiyey? Maxaa idin keenay? Taasaa la weydiinaya ehlu naarka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, jawaabtooda fiiri: maa salakakum fii saqar? Naarta saqara leeyahay maxaa idin soo geliyey halkan? Maxaa idin keenay? Jawaabahay ka bixiyeen ehlu naarka naarta wixii keenay, qof la arko muslima aada inuu uga fikira ayaa wanaagsan oo isu bandhigta, adiga dadka kamid ma tahay mise kamid mati, adiga inaa isxukunto. Marka qaaluu lam naku min almusalliin. Jawaabtii horreeye waxaa weeye, war dadka tukada annagu kuma aanan jirin oo ma aanan tukan jirin. Subxaana Allah, islaamnimo xaggay taallaa aan salaad joogin? Islaam aan salaad lahayn islaam laguma tiro. Lam naku min almusalliin, siduu Ilaahay yidhi, idaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuuna, kuwaasi ahayn. War rukuuca oo dadka rukuucsana tukanaya la rukuuc oo la tukada, amarkaasuu Ilaahay siiyey, laa yarkacuuna. Marka lam naku min almusalliin ay yidhahdeen, ma nihin annagu kuwii tukan jiray, ma nihin. Waa sifa aada u dhib badan. Qofka waxaa laga yaabaa siduu aabbihii u dhalay iyo hooyadii u dhaleen ee u qaangaaray inuusan wejigana dhulka dhigin, qiblana u sii jeesanin. Wamaca haadaa wuxuu isku tiriyaa min jumlati almuslimiin inuu ka mid yahay. Marka halkaas weeye ma'aalkiisa iyo masiirkiisu, lam nakun min almusalliin. Sifada labaad ay tilmaameen waxaa weeye walam nakun nudcimu lmiskiin. Wabal aada u fiirsada, dadka masaakiinta ma aanan quudin jirin. Saqaraa la tegay, maxaa loo tegay? Salaad la-aan baa loo tegay. Maxaa loo tegay? Waxaa loo tegay miskiinka aan wax loo qabanin een la quudinin ayaa lagu tegay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Sifada saddexaad waxaa weeye dadka baadilka iska tiimbada ee fadhi ku-diradka, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaa la yidhi, waxaa dhacay, fadhi kudiradkaasaan ka qayb geli jiray. Naquudu maca alkhaa'idiin, qiila waqaaladaasaan ku jiray, sidaan hugunka iyo buuqa iyo qaylada iyo baadilka u dhex tiimbanayna ayaan halkan ku nimid bay yidhahdeen. Kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa baadilka tiimbada ee dabaasha ee dhexgala kuwaasaan ka mid ahayn buuri. Subxaana Allah, subxaana Allah. Famaa akthara fi hadihi lumma alaan, waxaa inugu fara badan wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, saas aad bay inoogu badan tahay. Wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin, qiyaamana ma aanan rumaysnaynoo ina halkaa nala keenaayo oo nalala xisaabtamaayo oo ma'aalka anagu saqara inuu yahay kuma aanan tala gashanayn, qiyaamahana waan beenin. Marka walaalayaal, afartaa sifo, lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin xataa aataana alyaqiin. Intuu mowdkii nooga yimaado xaaladda ayaan ku sugnayn, ma aanan toobadkeenin, kama aanan soo noqonin. Marka sifada lagu tilmaamay waxa weeye nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo murshid, isagoo haadi ah, isagoo gacanta ummaddiisa qabanaya, isagoon kala bakaylaynin wixii khayr ugu sugan, wuxuu yidhi markii la yidhi ayu lislaami khayr, tudcimu dacaam, war dacaamka quudi. Waa masalo oo aada u sahlan. Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala wax ka mid ah kulligeed bix, wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt. Intuusan ma idin imaan waxaan idin siina qaar ka mid un, laguma kalifin maalkaaga dhammaantiisa bixi, wax ka mid un. Marka wixii ka mid a Ilaahay uu ku siiyey inaadan ku bakhaylino, taasaa u khayr badan islaamnimada. Sifada labaad waxaa weeye tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrifhu. Salaamta waad faafinaysaa, waad ku akhrinaysaa qofkii aad taqaaniyo qofkaad aqooninba. Islaamka raxmadiisa waxaa ka mid a, qiimihiisa iyo sharafkiisa waxaa ka mid a inuu yahay wax nabadgelyo, ummad isu ducaysa inuu yahay. Ninka aad la kula inaad tidhahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato, macnaha waxaa weeye nabadgelyo dushaada ha ahaato. Markii aad leedahay waxaad rabto oo wanaagsanna hel, wixii aad ka cabsanayso oo mushkila ah oo kuu soo jeysana Ilahay ha kaa badbaadiyo. Ummad sidaa isu ducaynaysa wey. Subaxdii markay isku soo gallaado asalaamu calaykum, majaalista markay isugu timaado assalaamu calaykum, markay kala tegaysa assalaamu calaykum. Waa dad saas nabadgelyada isu duceeya oo nabadgelyada sidaa u faafiya. Arrintaana waa arrinta islaamnimada u qiimo badan. Sida xadiid kaleba ku caydado nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minu.
Jannada waxaa la yidhaha mabadgelaysaan, albaabkeeda laydinka furi maayo xataa tu'minu. Shardi waxaa u ah janno gelidda iimaan in la helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaanna laydinka heli maayo intaad walaalo isjecel noqotaan. Iimaankuna wuxuu ku yimaadaa maxaba iyo mawadda muslimiinta la jecel. Alaa adullukum calaa shay idaa facaltumuuhu taxaababtum buu yidhi. Miyaan idin tusiyaa, miyaana idin tusinayn shay daliil aho haddii aad samaysaan aad isku jeclaataan? Su-aashu waxaa weeye, yaa rasuul bele, shay aan isku jeclaana na tusi. Afshu salaama fiimaa baynakum buuri. Haddaa inaad isjeclaataan doonaysaan, sidaad iimaanka u heshaan, sidaad janno u tagtaan, salaanta dhexdiina faafiya. Waa arrin weyn dadka muslimiinta ahna ay ka haajireen. Inkastoo hadda shacaarkaas uu aada u qiimo badan yahay u socdo, haddana waxaa weeye qofka muslimka inuu iltisaamo taasaa laga rabaa. Qofka muslimka markuu ka hor yimaado, hadduu assalaamu calaykum yidhah, hadduu ka cabsanaya hataa wixii culayska uu dareemhaya cabsidii way ka tegaysaa. Markuu walaalkaa ku yidhaha assalaamu calaykum, inuu qofku nabadgelin yahay, inuu ku aamin gelinaya kuu caddaanaysa, argagaxii oo dhan waa kaa baxaya. Marka salaamta in la faafiyo taasuu nabigu u sheegay islaamka midka u khayr badan. Xadiidka labaad salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu warinayo Abaa Maalik Alashcariy radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkaas waa muttafaqu caleyhi aan soo sheegnay, Muslim iyo Bukhaari ayaa wada soo wada bixiyey. Xadiidka labaad waxaa weeye Abi Maalik wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaah, ina fi ljannati ghurafa. Jannada dhexdeeda waxaa laga helaa qolal baa laga helaa, qolal dhisan oo diyaarsan oo dadkii geli lahaa loo diyaariyey ayaa jannada laga dhex helaa buu yidhi. Yuraa min daahirihaa, waxaa laga helaa yuraa daahiruhaa min baatinihaa, xagga gudaha waxaa laga arkahayaa qofka ku jira, qofka duurka jooga wuu arkay. Wa min baatiniha wa yuraa min daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Qofka gudaha ku jira ka dibadda jooga wuu arkaya, ka dibadda joogana ka gudaha ku jira wuu arkaya. Yacni waa guri qarsho ah, waa guri kulligii muraayada, waa guri wax walba ka muuqdaan. Jannooyinka guryahaasaa ku sugan qolalkaasuu nabigu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam. Yaa loo diyaariyey marka su-aashu waxaa weeye, qolalkaasi quruxda badan ee muraayadaha wada dhalaalahaya yaa ehel u ah, yaa loo diyaargeliyey? Waxaa loo diyaargeliyey, Ilaahay wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyhi wasalam, acaddaha allahu liman adcama dacaama wa afsha salaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Wuxuu Ilaahay u diyaargeliyey saddex qoluu yidhi: dadka cuntada siiya masaakiinta u naxariista, guryahaas way gelayaan. Ta labaad waxaa weeye afsha salaam, dadka nabadgelyada iyo salaamta faafiyey ee muslimiinta u duceeyey, kuwaana guryaha way gelayaan. Qeyb saddexaad weeye wasallaa binnaas wasallaa bileyl wannaasu niyaam, habeenkiina tukada dadkoo jiifa. Waa waxyaalaha ehlu jannaha lagu yaqaano, in dadka oo jiifa uu qofku salaada u istaago oo salaatuleyl u istaago. Waxyaalaha jannada ehlu jannaha lagu yaqaano wasfigeeday ka mid tahay, siduu Ilaahay aayadiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ehlu jannaha tilmaamay, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar oo dhif oo yar ayay habeenkii seexdaan, in yar ayay habeenkii seexdaan. Marka qofka qolalkaa galaya waa qofka dadka oo jiifa habeenkii markuu hudugu yahay oo waxaad ku hadlayso Ilaahayga bariga aad barinayso, qirada aqrinayso, aad dhegtaadu iyo qalbiga iswaafaqayaan. Waqtigaa qofka cibaadaysta waa waqtiga riyada ka fog iyo istusus ka fog, waa waqtiga dacwadu ay mustajaabo tahay. Qofka habeenkaa taagan jannadaa qolalka ayuu galahayaa buu nabigu sal ly slam. Xadiidka waxaa soo bixiyey Ibnu Xibaan oo saxiix ah. Xadiidka saddexaad waxaa weeye ee ka hadlahaya dadka cuntada in la siiyo, la quudiyo, dadka buka in loo gargaaro, dadka ooman ee dhibaataysan in dhibaatada laga faydo. Xadiisulqudsi ayaa ka hadlahaya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidku Abu Hureyra warinayo, in Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay yowma alqiyaamaha wuxuu dhahayaa, ya bna Aadam, war ina Aadamow, maridtu falam tacudnii, anigu waan jiraday buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaasha, anigu waan bukooday buu imaadan soo boqonin buu yiri. Qaala wuxuu leeyahay ibnu Aadam, yaa Rab, kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin, adaaba i abuuray, adaaba khaaliqii ah, adaaba maaligii ah, aday gacantaada wax ku jiraane, adaa cudur iyo caafimaad bahaya, seen kuu soo boqani wa anta rabualcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa marka, amaa calimta ana cabdii fulaanan, miyaadan ogeyn addoonkaygii hebel ahaa marida falam tacuud, Oo miyaadan ogeyn qofkii deriskaaga ahaa, qofkii qaraabada ahaa ee ninkii hebel ahaa saacadda iyo wakhtiga iyo makaanka intay jiraday inaadan soo booqanin miyaadan ogeyn? Ama calimta low annaka cud, haddii aad soo booqan lahayd lawajadtanii cinda, halkaa haddaad imaan lahayd oo addoonkaaba ku imaan lahayd halkaasaad iga heli lahayd. Qof la arka oo mu'mina oo muslima wuxuu aada xariis ugu yahay Ilaahay siduu ula kulmi lahaa, siduu wejiga Ilaahay uu arki lahaa. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Qolada oo la cadaabahaya cadaabka oo Ilaahay ciqaabtiisa waxaa ka mid Ilahay inuu iska qariyo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay wuu iska xijaabhaya yowma alqiyaama, istusin mahaya dadkuusan u naxariisanayn. Marka wuxuu leeyahay addoonkaygiyo fulaan oo addoonkayga inta jiraday maadan soo booqanin. Low aad soo booqan lahayd ood u tegi lahayd halkaasaad iga heli lahayd, raxmadayda iyo naxariistayda iyo ridahayga halkaasaad ka heli lahayd, halkaasaadna iga heli lahayd. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisulqudsi: ya bna Aadam iscamtuka falam tudcibni. Soo aniga wax isii ku yidhi ee quudi ku yidhi eedan iquudinin ma aha, soo ma aha ibnu Aadam, soo ninkaa ma tihid. Qaala ibnu Aadam wuxuu leeya: yaa rabbi wa kayfa udcimuka wa anta rabbulcaalamiin. Ilaahu adigaa wax quudiya, adigaa rasaaqa, adigaa wax bixiya, Ilaahu seen kuu quudin, saasuu leeyahay addoonkii. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: ama calimta annahu istadcamaka cabdii fulaan, war addoonkaygii hebel ahaa waxisi inuu ku yidhi maalin maalmaha kamida miyaadan ogeyn? Falam tudcima. Soo adiga addoonkayga intuu ku barya gacanta ku warsaday ee waxisii ku yidhi aan waxba siinin ma aha. Ama calimta low adcamta lawajadtanii daalika cinda, waxaad iga heli lahayd haddii aad maalinkaa wax siin lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu lehay Ilaahay jala wacalaa. Xadiidkii baa weli sii socda, wuxuu uhi: ya bna Aadam istasqaytuk, soo anigii waraab kaa dalbay war i waraabi kuri ma aha, falam tusqinii, imaadan waraabinin soo ma ah. Wuxuu le: yaa rabbi kayfa asqiika wa anta rabbulcaalamiin. Ilaahayow sideen kuu waraabin, adigaa rabbulcaalamiin, adaa wax waraabiya, adigaa oonka gooya, seen anigu kuu waraabin anoo addoona? Qaala wuxuu leeyahay: istasqaaka cabdii fulaan, oo addoonkaygii hebel ahaa miyaan waraab kaa doonin oo falam tusqihi maada waraabinin? Amaa calimta inaka low saqaytahu lawajadta daalika cindii, haddii aad waraabin lahayd meeshaa inaad iga heli lahayd. Marka xadiidka qudsiga saddex faqro way. Faqro hore waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa inuu ku heedaartaynayo oo ku ciqaabayo oo kula xisaabtamayo addoonka intuu jiraday aadan soo booqanin. Low hadduu addoonka aad soo booqato ood u kacdo, waxa weeye Ilaahay baa agtiisa aad ka helay subxaanahu watacaala. Marka haddaan Ilaahay doonayno inaan ridihiisa iyo raxmadiisa helno, inaan la kulanna aan doonayn liqihiisa, inaan wanaag kula kulna haddaan doonayno, addoommada buka booqashadooda ayay ku sugan tahay. Marka addoonka mariidka in la booqdo. Ta labaad waxaa weeye addoonka cuntada kaa doonay inaad quudiso, saasaad Ilaahay agtiisa kaga helaysaa. Saddexaad waxaa weeye addoonka ooman oonka inaad ka goyso ayaad kaga helaysaa. Xadiidkaa waxaa warinaya, rawaahu Muslim baa warinaya. Ibnu Cumar radia allahu canhu, xadiidka afraad wuxuu inoo sheegayaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaah, wuxuu nabiga la weydiiyey axabu alacmaali ila Allah. Asxaabu rasuulillaah xariisiin bay ahayn, kaanu cala aakhiratihim, aad bay ugu dadaali jireen. Maxaan ajir ka helaa? Muxuu Ilaahay iga raadli noqonayaa? Maxaan kaga badbaadayaa naarta? Saasuu ihtimaamkooda ahaa, siduu inaga ihtimaamkeedu yahay. Maxaan ku ribxaya? Maxaan ka faa'iidaya? Axabu alacmaali ila Allahi bay weydiiyeen casa wajal. Camal la qabto Ilaahay midkuu u jecel yahay aada u fiirso, waa camal aada u sahlan in sidaan Ilaahay subxaanahu watacaala maxabadiisa iyo ridiisa u gaano. Wuxuu nabigu ugu jawaabay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Waxaa Ilaahay u jecel yahay qalbiga muslimka ah farxaad geliso. Qof muslim haddaad ka farxiso, qof muslim haddaad ka farxiso, waa camalka Ilaahay u jecel yahay, camaasha ayuu ka mid yahay. Aw takshifu canhu kurba, shida haysay baad ka qaad. Aw tadrudu canhu juucan, baahi haysay baad ka celisay ood ka fujisay. Aw taqdii canhu dayna. Mushkiladu way fara badan yihiin, qofka mushkilaha badan baa kusoo jeesan addoonka. Marka haddaad mushaaraka kula samayso, deyn baad ka bixisay, baahi haysi iyo gaajaad ka reebtay, shida haysay oo ku timid baad ka faydo, waad u gargaartay. Taasaa axabu alacmaali ilallaahi, suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Ilaahay wuxuu u jecel yahay ninka muslimka ah faraxad gelisa. Dee cagsigiisa ka hor, addoonkii haddaad ka nixiso ood qalbigiisa argagax geliso, haddii taasi cagsi bay u tahay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala camal uu jecel yahay ma aha. Xadiidka shanaad, Jaabir bin Cabdullaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi nashara allahu calayhi kanafa. Saddex arrimood ninkii laga dhex helo, saddex sifa ninkii laga helo, Ilaahay astarkiisuu geliyaa, raxmadiisa ayuu siiyaa, Ilahay wuu u naxariistaa. Bal aada u fiirso, waa saddex arrimooda aada u sahlan. Wa adkhalahu jannatahu, wuxuuna geliyaa jannadiisuu geliyaa. Sifada horeeya waxa waye rifqun bidaciif, addoonka tabar yar ee daciifka ah ee awood aan u lahayn dantiisa inuu qabsado, ee awood inuusan lahayn cadowgii inuu iska difaaco, ee awood inuusan u lahayn xaajadiisa inuu guto, ninka u naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu asturaa ceebihiisa, Ilaahay jannadiisana wuu geeyaa. Rifqun bidaciif, qofka tabar yaroo loo naxariisto. Wa shafaqatun cala alwaalideyn, dadkii waalidkaiga ku dhalay ee aabbihii hooyaha naxariistaad u naxariisatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadrigiisa iyo kanafkiisa ayuu ku geliyaa, jannadiisana wuu ku geeyaa. Ta saddexaad waxaa weeye wa ixsaanun bilmamluuk, waxaad gacanta ku hayso adigu, waxaad gacanta adigu ku hayso eed mas-uul ka tahay, ama dad ha ahaado ama dunye ha ahaado, wax alla waxaad adigu mas-uul ka tahay haddaad u ixsaan fashana, iyadana Ilaahay subxaanahu watacaala ceebtaadana wuu asturayaa, wuuna kuu naxariisanaya, jannadiisana wuu ku geynayaa buuri. Weli xadiidkii isagoo inoo socda wuxuu yihi nabigu sal alla ly slam: halaathun man kuna fiihi adallahu allahu taxta dilla carshihi yowma laa dilla ilaa dil. Saddex sifa ninkii laga helo maalinka qiyaamaha la tago ee qoraxda halkan la keenaayo ee dhididka dadka uu qarinayo, maalinka hoos buu hadhgalayaa ruuxaas. Saddexdaas sifa maxaa way? Alwudu'u fi lmakaarih walmashyu ila almasjid fi dhulaam wa idcaamu ljaa'ic. Saddex xaala ninkii laga helo Ilaahay subxaanahu watacaala qoraxdii iyo cadaabka iyo ciqaabtaa wuu ka baxaa. Waxaa weeye waqtiga qabow ee biyuhu ay qabow yihiin ninkii ka weyse qaata qabowgaa, culayskaa ninkii iyo dhibaatada ninkii jiira ee gudba, ninkii masaajidyaha waqtiga madow ee god inuu ku dhaca ka cabsanaya masaajidyaha u socda, qofka baahan ninkii quudiya. Saddexdaa xaala ninkii sameeya Ilaahay baa hargeliya maalinka hooskiisa ma hoos kale usan jirin jala wacalaa. Xadiidkaa waxaa wariyey Tirmidi baa wariyey. Xadiidka lixaad wuxuu nabigu Abu Hureyra isagoo warinaya xadiidkii yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka mashhuurkii la wada yaqaana wax badan aada maqasheen, laakiin tusaale badan iyo aragti badan ay ku sugan tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi bidariiq, waqti uu nin wadada qaadayo, wadada uu ku socdo, ishtadda calayhi alxar, nin musaafiroo socda oo waddo qaadaya ayaa qoraxdii aada ugu daraatay, wuu oomay, wuu rafaaday, wax cidoo uu gargaaro oo biyo siiya ma hayo, oon buuna la rafaadsan yahay. Fawajada bi'ran fanazala fiiha fashariba huma kharaj. Ceel buu biyo ah ayuu helay, ceelkiibuu galay, wuu ka soo cabay, wuu soo baxay. Markii baahidii iyo kulaylkii shiddadii haysatay markii ay ka baxdo bannaanka uu yimid, fa idin kalbu yalhathu waya'kulu tharaa, wuxuu arkay ey isaguna sidiisoo kale u ooman oo carabka laalaadinaya oo leleefaya dhoobadii inuu biyo iyo wax ka helo, caradii cunaya ayuu helay. Ninkii waa isla hadda wuxuu yidhi: walle eygani waxaa helay wixii aniga i helay kulaylka ahaa, cadowgii aniga i haystay baa haysta. Wuxuu yidhi: laqad balaga hada alkalbu min alcadashi mithla aladii kaana minii. Eygani waxaa gaaray buu yidhi, wuxuu gaaray wixii aniga aan gaaro, dhibaato ayaa haysata. Markaa raxmad baa ugu soo degtay. Fanazala fi lbi'ri, wuxuu ku degay ceelkii. Uma fa amsakahu, wuxuu waayahay bikhufi, wuxuu qaatay khufkiisii, markaasuu la kala ceelkii la galay, markaasuu la soo baxo biyo uu kusoo qaaday. Fasaqa alkalba fashakara allahu faqafara lah. Ceelkii buu galay, khufkii uu kabihii uu qabay, khufka waxaa la yidhaha bahalkabaha ka hooseeya oo biyo lagu qaadan karo. Afkuu qabtay, biyihii buu soo geliyey, afkiibuu khufkii soo qabtay, eygii buu waraabiyey. Ilaahay waa u dambi dhaafay ninkaasi, Ilaahayna waa ku shukriyey buuri jala wacala. Marka asxaabaa weydiiso: yaa rasuulallah, way la yaabeen kelbi inta la waraabiyey janno lagu galay ayay la yaabeen. Waxay yidhaha: yaa rasuulallah, wa ina lanaa fi lbahaayimi ajra, xayawaanka aan dhaqno, ayga iyo bisadaha iyo xoolaha aan hayno, ma ajir baan ka helayna haddii aan wax siino? Qaala: fii kulli kabadin radbatin ajrun. Nabigu wuxuu yidhi wadnaha oo nool oo gubanaya oo dhan oo la qooyo oo wax la siiya ajir baa laga helaa. Idan xadiidka haddaan ku istaagna waxaa weeye walaalayaal, Kelbi hadduu Ilaahay ugu naxariistay la waraabiyo laga gooyo, famaa baaluka insaankii Ilaahay uu karaameeyey haddaad dhibaato ka goysa, maxaad u malaynaysaa? Waxaan leenahay markii aan axaadiistaas fiirino, aayaadka aan fiirino, markaan dib ugu noqono, waxaa weeye markaan usoo dejinno waaqiceenna, xaggeen ka taagannahay inaan isweydiino. Ajir badan baa la sheegay iyo qiimo badan. Ajirkaasi dadka ehelka u ah ee loo diyaargaraya inuu helo tartanka u galay ee ajir ee rajada ka qabay inuu helo, ma kamid nahay mise innagoo bilxaqiiqatan dad muslimiin ah, Soomaaliya haddaan nahayna takaafulka ijtimaaciga aada mashhuur iyo macruuf ugu ah, haddana waktigan way ka daran tahay baahida aan u qabno. Waxaa weeye way ka daran tahay waqtiyaalkii hore ay yahay ummaddii. Waxaa weeye qax iyo abaar iyo waxaa jira maaragtay dhibaato badan baa haysata. Marka in laysu naxariisto ayaa xadiistu ina tilmaamaya, aayaadku ina tilmaamayaan in la isquudiyo, in miskiinkeena loo gargaaro. Sidaasuu xadiidku inagu amrayaa, sidaasuu inagu tirtirsiinayaa. Laakiin waxaan xaqiiqa ahoo in hoosta laga xariiqa ah in badan oo inaga inaga mid ah inay wanaagsan tahay, in badan oo inaga inaga mid inay cagsi ku shaqaynayso. Maxaa dadkan qixiyey? Horta yaa keenay qaxaan iyo dhibaatadan? Yaa keenay? Inagaa keenay hijrada. Badda inaan isku gurro yaa keenay? Waa badda laga cariyo dhibaatada. In guryaha laga baqdo maxaa keenay? Waa dhibaatada inaga isku hayno. In la qaxo oo wadamo kale oo jaara loo cararo maxaa keenay? Waa dhibaato. Ilaa aan wadamadii kale kaga daba tagno oo intaan ku layno dadkii ay magan galeen, iyagiina la laayo, ilaa heerkaasaan gaarsana. Marka waxaynu u baahannahay inaan dib isu saxno hadda intaan waqtigan gaarin, inaan dib isu saxno ayaan u baahannahay. In dadka hijrada laga daayo, in dadka dagaalka laga daayo, in dadka qaxinta laga daayo, in laysu naxariisto. Taas ayaan isu dardaarmaynaa. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay addoomihiisa ha looga cabsado, war addoomihiisa yaan la argagixinin, war addoomihiisa yaan dhiigooda la banaysanin, war addoomihiisa yaan maalkooda la banaysanin, war addoomaha yaan naftooda la banaysanin, war addoomaha Ilaahay ha looga cabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadiilatu Sheekh Cusmaan Ibraahim Axmed ayuu ahaa, daawadayaal, dhegeystayaal, oo mowduucaasi ku saabsan maanta barnaamijkeenan ahaana iskaashiga muslimka iyo weliba astaamaha lagu garto mujtamaca islaamka ah iyo waxyaabaha laga doonayo astaamahaas oo in badan loo tilmaamay. Ilaahay annana naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta markaasi oo isa saxa, islamarkaana isxisaabiya intaan la xisaabinin. Barnaamijka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sidaan idin sheegay, waxaan uga mahadcelinaynaa had iyo jeer barnaamijkan oo noo soo diyaariya hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo iyadu markaas ujeedooyinkooduna uu yahay sidii mujtamaca Soomaaliyeed looga dhisi lahaa fahamkooda ku aadan diintooda islaamka xaniifka ah, si looga fogaado kuwa iyagu markaasi sida fidnada ah iyo qaabka markaasi iyaga ay rabaan u turjuma ama u fasira. Hagaag, barnaamijka sidoo kale waxaa mahadcelin ballaaran iska leh farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada Radio Muqdisho iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hadda iga soo hormuuqda oo Radio Muqdisho ku jira markaasi farsamada Cabdisalaan Mukhtaar Maxamed iyo weliba Maxamed Axmed Mayo, dhinaca kaamirada haysta. Sidoo kale farsamo yaqaanada telefishinka ayaan u mahad celinayaa oo iyagana gacan ka geystay si uu usoo baxo muuqaalkan wanaagsan ee aada daawanaysaan. Intaanu guud ahaanteen ku kulmi doonno barnaamijka mid lamid ah toddobaadka soo aadan hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo weliba wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
وحينا يفاخر الأحياء بالإمام، بالشافعي من له فصاحة الكلام، قريب سيد الورى، قريب سيد الورى وجوهر التمام.